Shukuloriyo sheekha dhaantaday shareecada wey yaqaanaane. Nimaa toban bood inay timirohoy miyaa tala lala wadaagaayey? Bahurba hurbadayda, bahurba hurbadayda, bahurba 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 hurbadayda. Eliyaalo laabaloosha sidiisaan lula idin loodinhayaayelu. Kaalay hakaalay kuwa jantaye ku jeel qabayiyo warsow lama jooga jooga jees yaaqayey ol ol warsow lama jooga jooga jees yaaqay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabadgelyo, naxariista Ilaahay iyo barakooyinkiisu daawadayaal korha iyo kol walba ha idin ahaadeen. Waa jeer kale iyo barnaamijkii Diiwaanka Suugaanta oo aanu maanta dhammaantiisba ku soo qaadan doono taariikhda ciyaarta dhaantada la yidhaahdo oo aanu si faahfaahsan daawadayaal idinku soo gudbin doono. Ha yeeshee bal aan idin sheego abwaanka maanta nagala qaybgelaya oo isagu taariikhda inoo sheegi doona waa Abwaan Aabi Dula Maxamed. Aabi Dula, ku soo dhawow TV-ga fogaan aragga Barya ETN.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid, waad mahadsantahin dhammaanba shaqaalaha ETN maadaama aad ugu soo dhaweyseen, waana munaasabad wanaagsan. Marka fursad baan u helay maanta, marka waanu fulinaynaa hawsha haddii Ilah yidhahdo. Marka waxaan jeclahay anuu hormariya marka hore gabila asalka dhiga oo ahaa 2004 Imbagati markii ay ku dagaalamayeen qolyihii dowladda hore Cabdullahi Yusuf madaxda ka ahaa, markuu prime ministerka soo dhisay meesha laiskugu yimid lagu dagaalay, tix aan mariyey ayaan rabaa inaan bal mataqaanaa idin xusuusiyo. Kusoo dhawaada. Saldhigii Hargeysiyo Burciyo Saylaciyo Awdal, saldhigii Hargeysiyo Burciyo Saylaciyo Awdal, Sool iyo Sanaag iyo intaa Mudug saqaafayso, surunkii Garoow iyo Bariyo Saraha Boosaaso, surunkii Garoow iyo Bariyo Saraha Boosaaso, Galgaduud sokeeyaha degiyo sabadka Hiiraana, Jawaar Seerma Weyd iyo Muqdisho suuqa Caaliyaale, Sablaal iyo Markoo Saacid iyo Seexiski iyo Beerto, Sablaal iyo Markoo Saacid iyo Seexiski iyo Beerta, Kismaayada Siraad iyo dhulkaa Saliya Baarbuuxa, Sarsaarada Bu'aal iyo Goshiyo Baledka Saakoawe, Sarsarada Bu'aal iyo Goshiyo Baledka Saakowa, Soonaha Gadood iyo Bokol bay dhabaada saaran, gabalada sarreeyiyo dhulkaa eebbayna siiyey ee saraaciyo barwaaqada lah iyo bada hasaysaabo, oo saraaciyo barwaaqada lah iyo bada hasaysaaban, oo saddexda caanaha macaan sagalka foofayso, oo siigiyo ugaadhiyo gisiduu saba sabdhaynayso, oo siigiyo ugaadhiyo gisiduu saba sabdhaynayso, wasagsoogtiyo sarmaantiyo dhirtiyo quruucu saameeyey, oo webiyada sinjeexmiyo nimcadaa saaca lagu beero, oo webiyada sinjeexmiyo nimcadaa saaca lagu beero, oo gamaan lagu socdaaliyo fardaha nugulku soo daaqo, gaballadaa sarreeyiyo dhulkaa eebbayna siiyey, oo gamaan lagu socdaaliyo fardaha nugulka soo daaqo, Soomaalida degaysiyo anoon beesha kala saarin, anigoo saqiir iyo kabiir wada salaamaya, anigoon sokeeyaha nabcayn ama saluugaynin, kaftan sahla mooye anoon sood xudh odhanaynin, kaftan sahla mooye anoon sood xun odhanaynin, oo saldhiiggii qur-aankiiyo sharcigaa eebbayna siiyey, sunnadii rasuulkiyo anoo samaha raacaya, Anigoon qoraafiga la socon saa dambiya qiiqo, anigoon qoraafiga la socon saa dambiya qiiqa, anigoo siday tahay murtidaa ogaasan bidhaynin, sagaalaha ilaashiyo anoon sahan u diidayne, sagaalaha ilaashiyo anoon sahan u diidaynin, anigoo siyaabaha jiriyo sabanka eegaya, anigoo sawaab lama rabee gabayga seeraarin, anigoona seedaha kor iyo boqonta saafeeynen, anigoona seedaha kor iyo boqonta saafaynin, saldhiggiisa anigoonu dhicin sanadiya hoosta, oo qalaanjada sibraha laabatiyo borka saaninaayo, oo qalaanjada sibraha laabatiyo borka saaninaya, wiil saraara weyniyo shabeel haramcad soo boodo, saydhaha lubaaxiyo dugaag arka salaqleeyo, saydhaha lubaaxiyo dugaag arka salaqleeyo, sangaabada gabowdiyo maskiyo halaqa sudhaya, jilbis siririqleeyiyo abees suni iyo wabayle, jilbis siririqleeyiyo abees suni iyo wabayle, ama saba laga hayaamiyo abaarsigadiyo boodhka, sanaahaba qayliyo anoo salowka dhowraayo, sanahaba qayliyo anoo salowka dhowraya, anigoo sidkaa loolisiyo geela kala soocin, anigoo sabaadoo dhashiyo sulubu yedhyeedhi, seermaweyda doogliyo anoo sabadka soo daajeen, sermaweyda doogliyo anoo sabadka soo daajin, oo sixiinkii sabaan hore ahaa amase soo doojis, sixinkii sabaan hore ahaa amase soo doojis, sidoolayda dhiishiyo qumbahaa subaga loo kaydsho, ama gogollada samayskiiyo kabdaha hararka dheeg saaran, saamaha u yaaliyo jarcadaa seeska iyo xeerko, saamaha u yaaliyo jarcadaa seeska iyo xeerka, suraadeeda anigoon furfurin gadowga loo suubshay, sarbeeb lagu fahmaayiyo anoo saabu gaalinaya, setaa gorayadeediyo anoon xadhigga sii daynen, setaa gorayadeediyo anoon xadhigga sii daynin, anigoonan seeraha ka bixin sodintiya odda, anigoon adduunyadaasan dahan siqasha raacaynen, anigoo adduunyadaasan dahan siqasha raacaynin, sandareeradeediyo anoon sudu xilanaynin, sidii qabacda beentiyo anoo saxarka dhowraayo, sidii qabacda beentiyo anoo saxarka dhowraaya, suugaanta anigoo tirshiyo ereyga kii suuban, suugaanta anigoo tirshiyo ereyga kii suuban, sumad lagu fahmaayiyo anoo sifka xiganaayo, sumad lagu fahmaayiyo anoo sifka xiganaya, siqdaa dhex ee leylkii anoo saxaya buuggeeda, oo sida loo sagiigshiyo budadaa soo cuntiya beegga, sigsigeeda anigoo bartiyo saaru kala saaro, sigsigeeda anigoo bartiyo saanu kala saaro, xidigii sagaariyo anoo samada eegaya, saadaasha anigoo fahmiyo sayniskiiyo guuxa, qabqablahan sumoobiyo kuwaa sabiga laynaya, oo saqiirkiyo carruuraha jariyo odayga saamoobay, wasadohodiyo hablaha roorsadiyo dumarka tisooco, wasadohodiyo hablaha roorsadiyo dumarka tisooca, waan sokeeyiyo qaraabiyo aqoon xididka seediisa, waan sokeeyiyo qaraabiyo aqoon xididka seediisa, oo sariigtiyo xishoodkiyo ka tegay sabirkii diinteenna, oo iimaankii lagaa siibayoo sirin sirqoobaya, oo sibraarkiyo ubada dhaansadiyo balada sudhayso.
Oo sibraarkiyo ubada dhaansadiyo belada sudhaysa iyo kuwa weli u saartumahayee garabka siinaya. Soomaalidan murmaysay waxaan siinka ka hingaadshay, halkaad socon, halkaad seexan iyo subaxaad jiidan, halkaad socon, halkaad seexan iyo subaxaad jiidan, halkuu mawdka noo soo jiriyo malagga seeftiisa, sacaadan go'ayn iyo cimrigaa sabanka u gaadhe, saacadan go'ayn iyo cimrigaa sabanka u gaadhi, su'aalaha dhacaayiyo qabrigaasaan ku muudanayno, ama sadka laysu qaybshiyo nimcada sawjada iyo guurka, siyaadada Ilaah baa baxshiyo sad la cunayaaye, siyaadada Ilaah baa baxshiyo sad la cunayaaye, ee qabiil baa qabiil saari kari amase suugoynta, salow iyo dagaal laguma helo sidigta meelaye, sasaab iyo wanaag baa nin ragee lagula sawdaaye, salkaa dhiga Ilaabaa saqiri xalkasuu noqone, salka dhiga Ilaabaa saqiri xalkasuu noqone.
Bal daawadayaal, intaa haddii aynu kaga gudubno gabaygii Salka Dhiga ee Abidulaa idiin soo jeedinayay, bal marakan aanu galno barnaamijka dulcudoorkiisa oo ahaa taariikhda dhaantada. Abidula, horta marka hore inagoo dadka u faahfaahinana, sideedaba waa maxay dhaanto?
Dhaantu waxay tahay waa ciyaar la tuma oo laga tuma ama ka hirgashay ama aad laga unkay gobolka Soomaalida Itoobiya ay degta, gaar ahaan gobolka Ogaden la yidhaahdo. Marka waxaa weeye ciyaartaasu jaan iyo kolba heer bay soo maraysay. Mar lugaha iyo mar waxaa laga ciyaaraya gacmaha keligood oo saa loo lamiyo sacab aan lahayn iyo lugaha jaanta hoose ah. Mar waxaa laga ciyaaraya waxa la yihahda bahurba oo aynu arki doono barnaamijka aanu ku arki doono. Mar waxaa laga ciyaaraya ay soo maraysay arrin la yihahda misane. Marba nooc bay soo maraysay. Marka noocyadii halkan aynu ku sheegi doona haddii Ilah yidhahdo.
Marka aynu sawiri karno oo qofka aynu u sheegino dhaantadu qaab noocee loo ciyaaraa, imise qof baa loo baahan yahay, imisay dadka ciyaarayaan u kala qaybsamayaan?
Waxay u kala baxdaa horta marka horeyso waa rag iyo dumar baa ciyaaraya. Markaa horeysa soo soco sareedaan ku wadaa waa midii u horreysay. Waxaa ku xigta waxa la yihahda bahurba.
Rag iyo dumar baa ciyaaraya.
Rag iyo dumar baa ciyaaraya, rag iyo dumar baa ciyaaraya.
Haye.
Mar waxaa ku xigta waxa la yihahdaa misane. Marka wixii halkan aan ka sheegi doonaa hadda markay bilaabato.
Waan gartay. Horta intaynaan u gelin, waana ogahay inaad macluumaad badan noo sheegi doontid, laakiin faahfaahinta guud ee aynu marka hore ka bixinayno, maxaa ciyaartan dhaanto loogu bixiyey?
Dhaanto waxaa loogu bixiyey ciyaaraha jira guud ahaan sidoodaba curad bay u tahay, ciyaarihii oo dhan bayna dhaantaa sida haddaba ay u muuqato. Sababtaa waxaa weeyaan ciyaarihii kale waxyaaba badan baa laga tegey. Hadda waa artay barnaamijyada markii meelo la furayo, xayeysiin marka laga bixinayo, dhaantadaa lagu soo qaataa. Doorashooyin markay ka dhacaan dalkan Kenya oon dhaantaba laga aqoon jirin oo ahaa saar waxa laga dheelo sida North Eastern dhulka Soomaalida ay degto ama NFD waaga hore odhan jiray, waad artay markay doorashooyin ka dhacaan waxaa lagu soo wada xidhaa cajalo, dhaantada lagu soo wada xidhaa. Aroosyada ayagaa laga dheela cajalada markii la duubayo. Gobol kastana wuxuu jecel yahay dhaantadaa inuu tubo, inkastoo ayna qaarkood ayna aqoonin oo laga yaabo inay halaynayaan ama ay qaribayaan, haddana laablakac ahaan dhaantadii waxay usoo dhowrtay. Waagii hore markii ciyaarta la dheelayo, la tumayo, bilmitama Soomaaliya oo kale walasaqadaa la aad aadi jiray, laakiin dhaanto ciyaaraho dhan inay dhaantaa marka hore loogu baxsho magacaad ku aragtaa oo gunaanidka horena ayada ciyaaraha soo saartay oo macal heesaha, sida heesaha laga qaadi jiray walaalaha Hargeysa ay qaadi jireen. Dib baan ku arki doonaaye qaaraamiga oo Guduudo Carwo iyo lagu xusi jiray, waxyaalahaas o dhan lagu xusi jiray, Ismaan Gacallow iyo kuruubkeeda ay qaadi jireen. Kulli waxaas oo dhan dhaantada ayay ka farcameen. Jiibta waxa la yihahda dhaantaday ka farcantay, hadhow sheegi doono. Riga ba la yihahda gobolka Ogaadenya laga ciyaaro, gabdhaha ay fuudlada ay ka ciyaaraan, dhaantay kasoo farcantay. Jiibtan kaloo caadiga anaha koonfurta lagaga jiibiyo dhaantaday kasoo farcantay. Wax oo dhan laxankeedii wax o dhan hadda waanu sheegi doonaa hadii la yidhahdo.
Marka dhaanta waxa weeye waa ciyaarta ugu mudan ee la ciyaaro ee Soomaalidu ciyaarto.
Magaceedaad ka garanaysaaba dhaanto wixii bay dhaantaa. Waatuu Baalbaal ka sheekeynaya lahaa Laascaanaan kasoo tegay anoo batarka dheelo, waxaan tegey Jigjiga. Jigjiga markii aan tegey wax ciyaartaydi baan qabsaday, batarkayga iyo cergaabadeydii wax ii yimaadaan waayey, bahashan oo lagu hamuugsanya baan arkay. Waar waxaan yidhi arrintaanu dhaantaa la yidhahdaa. Halkii baan isku qasbay inaan wax ka suubiyo. Waa kii markii dambe gaadhay heer dhaantay markuu Laascaan dhulkaa la tegay u yidhahda gabdhaha lagu furay.
Dhaantada awgeed.
Ilaa haddana waa ta socota dhaantadii. Waxaa ila kadhan waa yar dib dhaceen, laakiin dhaantadii waxaad moodaa inay weli socoto, kolba la casrayn, kolba nooc bay isu bedeshaa.
Waayahay, innagu aan barnaamijka gudageli doonaa.
Adigu ka aabiduul ahaan, dhaantada ma ciyaari jirtay sidaadaba?
Dhaantadu runtii waxaa la yidhi rag isfaashay waa ri isnuugtay. In Xasan Mawla la odhan jirin wuxuu yidhi runta ma faan ba. Dhaantada kolba qarni baa jira, qarni rag baa jira, aan kuu sheegi doona hadhow waqtigeedu ahaa oo oday abay koltaa kamid yahay. Qarni waa qarniga anigaan mataqaana soo gaaray ilaa 70-meeyadii ilaa 69-kii baan mataqaana dhaantada si fiican u bilaabay. Anoo yar baan marka hore bilaabay oo 12 jir ahaan, 12 jir meelaha 13 ah. Oday aabbayaa yidhi waxashaa kugu maqli karo, hadday wax taraysa aniga ayaa guul ka gaadhi lahaa. Waan daayey. Dibkeeda haddana waxaan bilaabay 69-kii bilowgiisii hore. Luuqad la yihahda helayaalow anoo wataan webiga Shabeelle ka tegey, dhulkaa ilaa Dhagax Bur ilaa Jigjigaan tegey. Luuqadii dib baan haddana usoo ceshtay, dib baan usoo noqday, dhulka o dhan baan qabsaday. Marka ayadaa rag waxaa jira runtii aftahama iyagu dhigood, laakiin aan kaga qaaday luuqad aftahamadii luuqadii anoo isku darsaday oo bahasha casri ay tahay. Isla markaana Xamar dhulkaasaan ka tegey. Markaasaan hubkiina oo waaga Ruush wax la socday oo hubka Ruushka laga keenay ku heegay Maraykan intaan laysku higsin guurka ma horseedna waxyaala caynkaasoo hubka Ruushka waxaasaan soo qaataan iyo magaalooyinkii iyo markaasaan rag kale tala badanaa sida geydhada geel iyo sida geelka lo'da waxyaalahaas odhanayaan. Markaas dadka wuxuu iska jeclaa bahashan casri ahaanta ah. Mar anoo iscaaya dib baan ku arki doonaa haddii la yidhahdo sagaal shin ku taala idiin sheegaya bar ammaana onaan is amaan bar iscaayayo arrimahaas baan isticmaalay. Marka runtii inaan isfaanfaansha ma wanaagsano, laakiin waxaan ku wadaa in marshal ka gaaray anigu gobolladin laga yaqaanay Marshal taasan u arkaa.
Darajada marshal.
Laakiin markii dambe adigu 72dii bilihii dambaan iska daayey oon u gadistay markaana heese garaash barnaamij anoo joogo lagu gaardin jiray oon alifay iyo gabayada oo qaybta lixaad meesha laa Baydhaba aan u badnaan ka gabi jiray. Dibkadeedna adigu mar dambe oo adigu 79-kii wixii ka horreeyey wixii aan kusoo gaadhay baan xoogo iska joojiyey. Adigu 77dii ilaa 72dii gabayadaan toos u wadi jiray oo ankii ragga markaas dhulkaas joogay ee xafiiska siyaasadda qaybtaa joogi jiray waxaa kamid ahaa Baydhabo Maxamed, maxaan rabaa, Cabdisamed Cali Shire yaa kamid ahaa markaa oo sargaalka siyaasadda qaybta ahaa. Marka adigu runtii miidiyowga yacnaha Muqdisho iyo waxaas aad ugu bixino qaybaha waxaan u badnaa mataqanaa gaasaska iyo dhulkaas Bakool iyo Bay ayaan u badnaa oo runtii anigu waxay halkaas ka baxeen ma odhan karo, waayo maan tegi jirin. Dibna waan iska faryaraystay, waan iska dhaaf, waan ka dhab yaraystay.
Waa gartay. Maxay kula tahay dhaantadu imisa qarni ama muddo intee leeg bay Soomaalida isticmaalaysa?
Waxaan dhihi karaa dhaantada u badnaan 3 qarni, u yaraana 2 qarni iyo bar.
Baa laga
Waxayna ka bilaabatay midaan soo sheegi doonaa lugaha qura, gacmaha qura laga dheelayo, doorbida ku xigta, misanaha ku xiga, misanahaas oo soo saaray in la yihahdo Shukuran.
Waanu soo degi doonaa, mid walba waynu dul istaagi doonaa, bal qaabkay ku bilaabantay.
Tan hadda ku bilaabatay istaagaa ficlaan, laakiin istaagda waa laga fiican yahay maadaama aan ciyaarayn, nin oday aan ahay.
Haye.
Dhulkaasaa markaa laga soo qaxay Daraawishihii ka hor iyo waxbaa jiray xaggan dambe koonfurta waxba lasoo galay. Dib baa marka loo guurayay mogta dhaantada. Marka ninka isagoo gabdhihii saa u safan yihin, raggaa saa u safan yihin, wuxuu odhanaya "Soo soco sareedan ku wada, dib u guro dalkeenii baa la degay, soo soco." Marka isagu dhaho "Soo soco sareedan ku wada," bay gabdhuhu dhahay "Dib u guro dalkeenii baa la degay, soo soco sareedan ku wada, dib u guro dalkeenii baa la degay, dildilaaca jarareed baa la degay." Jarar waa dhul kamid a dhulkaas ogaadan. Ma garta Nogob dhulka la waxaan dhahay ka dambaysaa Jarar waa Jigjiga iyo Dhagax Buur, dhulka toga Jareed la yihahdo weeyaan, oo dadku badanaa ay yidhahdaan dadka biyihiisa cabe ama geela daaqay biyihiisa wasooda badanaa gabayaabuu noqdaa meesha ayada iyo hawdka.
Waa cabqari.
Oo geela la yihahdo waxaa ka baxaa geedka la yihahdo baraakiin ilaa dhulka hawdka ee soo raacsan safe area soo raacsan ee dhanka Soomaaliya kasoo gasho, reer waqooyiga ay kasoo galaan iyo reer Caanaha iyo reer Hargeysa ay kasoo galaan ilaa dhulka badanaa waxaa la yihahdaa Jarar. Geed waxaa ka baxa la yihahdaa baraakiin la yihahdo oo badanaa riyaha iyo ay daaqaan geela. Geedkaasaa badanaa gabayga iyo fahmadii u badan ay yidhahdaan Jarar. Marka waa Jigjiga iyo dhulkaas Dhagax Buur buu soo maraa toga ilaa waa midka dhooweyn soo maro halka Hiiraan kaga soo daro.
Waa si fiican.
Soo soco sareedan ku wada, kolkuu isaga dhow gabdhaha waxay dib u guro dalkeenii baa la degay, dildilaaca jarareed baa la degay, soo soco sareedan ku wada, dib u guro dalkeenii baa la degay, dildilaaca jarareed baa la degay, sidii gacmo dheera geel lulayey masoo lulay laafyahaygii, sidii gacmo dheera geel lulayey masoo lulay laafyahaygii, sidii gacmo dheera geel lulayey masoo lulay laafyahay. Gacmo dheera waa geedka ilaa fara dheere ee geel u daaqo. Markuu daaqayo wuu ligleynaya mogti.
Kaabu isku bintalaya.
Ha, sidii gacmo dheere geel lulay masoo lulay laafyahaygii. Halkaasay mar soo maraysay, way soo socotay. Marka waxaa soo gaadhay bahal yahay Bahurbe. Bahurbadaasu hadda markii u dambeysay bootintu shan bay ahayd. Markii la marsheynayo waxaa la yidhahdaa marshaa jirta, markii la marsheynayo waa afar.
Laba hor iyo laba dambe. Saadada ama halaale bahal yadoo ti marsho lagu mariya iyadoo halaale leeyahay waa saddex hore iyo laba dambe. Saadadu waa saddex hore iyo laba dambe. Kuwaa intaan la gaadhin bahur badan baa ka horreysay. Marka bahur badan
Horta maarshada faahfaahin.
Marsho waa bahal saa loo wareegayo weeye. Saasaa leeyahay: marsho ku day, yay ku daagin, warka fiirso, jabi jabe, halaale ha halaale saama dooni baa la boodaya marka mugta. Marka waa la marshanaya action kana ku bixi iska fiican, laakiin meesha cidhiidhi ah ama dee aniga nin oday ka iska ka xishoonaya.
Boodi karaa.
Ha, may waa boodi karaa, isma dhiibin weli, ma gartay? Saasuu leeyahay 10, lix ruux isdabagel isdabagel, u yaraan lix ilaa toddoba, sideed, 10. Marsha ku day, marsha ku day, yay ku daagin, warka fiirso, jabi jabe le. Markaasaa lagu dhufanaya labo, haddana laba kale lagu dhufanaya. Taa waa marsho. Kuwa saadadana waa saddex hor iyo laba dambe. Intaan la gaadhin bahurbada marka uu ku xigtay soo soco sareedaan ku wada waa si u kala horreysay mogta oda dhac masee kula Waa silsilad socoto.
Waa caynka.
10 baa la boodaya, 10. Markaasuu leeyahay: bahurba hurbadayda, bahurba hurbadayda, bahurba hurbadayda, bahurba hurbadayda, nimaa 10 bood inay timirohoy miyaa talalala wadaagaayey, bahurba hurbadayda, bahurba hurbadayda, bahurba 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 hurbadayda, oo nimaa 10 bood inay timirohoy miyaa talalala wadaagaayey, bahurba hurbadayda, bahurba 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 hurbadayda. Waa bahurba taa.
Bahurba.
Ha, marka taa iyadoo la tumo 10-kaa la boodo baa shukulan liyaa soo baxay marka. Oo ninka bixiye shukulan iyo sheekha dhaantaday shareecada wey yaqaanaane kooxd bay ku qaday mogtay. Shukulan iyo sheekha dhaantaday shareecada wey yaqaanaane. Marka taa intuu soo saar saa u qaadin yuu misra bahliya soo saar. Marka gabdhihi saa u safar saa u safar, markaasuu leeyahay: war misana gabay baan aqoon jiray ee halaala maa degdaage, maa degdaage, maduula ala daayo minkoonka bilahaabi doonahay ee halaala maa degdaage, maa degdaage, maduula ala daayo, anigu hadal meheela lagu dhahayo ee halaala maa degdaage, maa degdaage, maduula ala daayo, Maryamoy ma aqahana maan dhaafe ee halaala maa degdaage, maa degdaage, maduuma ala daayo. Taasaa ku xigta marka dambe. Marka waa ninka odhanaya weeye: shukulan iyo sheekha dhaantaaday shareecada wey yaqaanaane, oo shukulan iyo sheekha dhaantaaday shareecada wey yaqaanaane, oo shukulan iyo sheekha dhaantaaday shareecada wey yaqaan. Waa ninka xer buu wataa marka mogta. Taasaa ku xigta. Waxaa ku xigta mid leeyahay beerguba.
Beergube.
Ha, beerguba mid leeyahay ku xigta. Marka waxaa jirta saan sheekada ku hayo gabadh leeyahay Jooqo. Hadda waxaa laga joogaa waqtigaas 73 sano, 74, 75 meelahaas laga jooga. Ninkii iga sheekeynay marka anigu waxaan jiray 7 jir camal. Shuqreen liyaa iga sheekeeyey niman Abaaqorow meesha dhaatadu laga soo laga gedgediye ah. Abaaqorow Goday baa xukunta, laakiin Abaaqorow waa Imi bay xisaabsantahay, degmada Imi gobol ahaana Goday oo ah hoos ahaana degmada Imi, oo labada Imi baa jirta, mid bariga xigta iyo mid qoraxsinka xigta.
Waa meesha dhaantadu isku hadba ay kasoo
Abaaqorow may waa kasoo baxda, may kasoo baxaysaa, kolkaasay saas u faafaysaa. Marka dhalinyar markaa reer Abaaqorowgaasa baa gabadh Jooq liyaa reerkooda dhaanta u doonteen. Jooqdayna aad ugu kulliyin. Jooq alla gabadha bas. Marka dhalinyaradu waxaa la seexanaya duleedka, jeega jeega, saas dhacdhacd, saf saf iyo saf. Gabadhii lagu maqlay mogta, rag baa gabdhihii soo waxaynaya mogta, soo qalqaalinayo bas. Meeshii baa marka gabdhihii markii la diyaar gariyey baa niman digsisaantii soo qaadeen, qolyahan mataqaana ay digsaanta qaado. Anuu xadiis nama sheegayan, qiyaasaya Qur'aan nama sheegay, lakin suufiyaashu maartay bay ku qaadeen. Markaasay gabdhihii kala eriyeen. Nimankii banaanka fadhiistay marka saf iyo saf, jooq gabadhi guurayna ku yimaadeen mogta. Beerguba markaas wuxuu leeyahy: waxaan jelbis nool ku joogsadayey, joqoon cawa joogi waan jabaye. Marka beergubaa la dhahaya. Gurub kasta gurub kale ka daba qaaday oo joqoon cawa joogi waan jabaye.
Waxaan jilbis dhool ku joogsadayey, joqoon cawa joogi waan jabayey. Waxaan jilbis nool ku joogsadayey, joqoon cawa joogi waan jabay. Oo waxaan jilbis nool ku joogsadayey, joqoon cawa joogi waan jabay. Qaaday bugta gabadh yacnaha waxaan caawa xalqa soo dulmaray un lugta kala booday. Haddaan gabadhi caawa ma joogto oo dhaantadaa ka waayay, anaa waa jabay wey. Taasaa ku xigta. Haddana mid kale kusii dhaweydo, waxaasaa ugu sii baxsanayno. Reerkii baa la yimid, waa la dul fadhiistay, dhaanta dusha lagu qaaday. Inay soo baxaan gabdhihi baa la arki jiray oo ragga meeshaa jooga kolka gabdhaha soo bixiyaan oo dhaantada. Marka dadku isku kalsoonaayo, dhaqanna waa jiray fiican oo waxaa laga yaabaa gabadha 1 kilomitr meel reer ku jirta inta caawa kula haasawdo inaadan u dhowaanin oo shakina aan lagaaga qabin. Waa dhaqanka Soomaalida fiicnaa mogta. Haddii baa ragga xishoodkii ka tegey mogta. Sembina xishoodka wuxuu u badnaa gabdhaha iyo ragga labadaba way xishoon jireen, ragguna usii badnaa. Marka markii gabdhihii dushooda lagu qaaday dhaantada, kuwa kale reerka sii joogay inay soo bixaan soo abaabulin baa la rabay. Reerkii waxba ka soo bixi waaya. Reer xoogan waa aad aan weynayn u badnayn. Markaas waxay dhahay midano soo raacda badii beerguba. Wuxuu leeyahy kuwa jantayeen u jeel qabayiyo warsow lama jooga jooga jeesyadayey Allah Allah warsow lama jooga jooga jeesyadayey kuwa jantayeen u jeel qabayiyo warsow lama jooga jooga jeesyadayey Allah Allah kuwa jantayeen u jeel qabayiyo warsow lama jooga jooga jeesyadayey Allah. Taana mid bay ahayd. Okay, galbeedka baa mid kale kasoo bilaabatay oo tan la waqti ahayd. Markaas waxay leeyihin, ayuu ku ammaanay gabadhii quruuradaha maarata wanaagsan oo nadiifta ah, amaba waa quraarada kulta waa la dhahaa muraayadaha guriga nadiifta waa la dhahaa mogta. Waa tiyaa nin guri quraarada leh, nin guri carisha ma tuurtuuro.
Dhagax tuurtuur.
Ha, taasi marka haddaan qiyaasnay suugaanta yar fasirnay, taasi u badinayeen. Bahasha xuushada la cad cad xuushada yaana waa jirta cad. Markaas wuxuu leeyahay tu asina taasoo kale soo ay soo baxday. Wuxuu leeyahay oo sidee xuusha geeheed ku xooqan xaalaneey, sidee xuusha geeheed ku xooqan xaalaneey, xareer baa iloohay kaa dhigayey. Oo sidee xuusha geeheed ku xooqan xaalaneey, sidee xuusha geeheed ku xooqan xaalaneey, xareer baa iloohay kaa dhigayey. Quruura sideeda qurux badaneey, quruura sideeda qurux badaneey, afkaad yara qahaar madowdahayey. Marna halkaasay maraysa mugta, marna halkaasay maraysa, marna misanihii oo socdo iyo wixii oo socdo baa luuqada soo geli jireen. Maanta waxaa kamid ah gabdha iyo guhaad gabay iyo gooha maansada wiilkiisa oo gartaana heginayina adeertayay gudubna hoogu joogsada, gudubna hoogu joogsada ayagan oranaya. Marka taa qudha waxaa ula soo qaatay luuqadda waa laxanku waa saas, waa iga horreeyay aniga, laakiin midhahana waa marka ana 3 jirka intaan iri 2 jir ma aqaana oo duqa abay imaanay. Waxaan leeyahay luuqad kalaa socotay marka oo midada kuu soo wado oo la yidhaahdo midhahan waa midhahan magaan lafil, laakiin luuqadda tana gabdhoyo guhaad gabay, gabdhayo guhaad gabay iyo gooha maansada, iyo gooha maansada wiilkiisoo gartaane, wiilkiisoo gartaane gineeyiro adeertaye godobnoogu joogsado. Gineyiro adeertaye qalkas qaaday mogtay. Ko waxaa kaloo ku jirta gabadha quus iyo qaali iyo waa iga horreeya aniga mogtay, laakiin ayagu guursa anigu arkay. Waa tii leeyihi quseeyina adeertayey, quseeyino adeertay, qoraaxdiyo qabowgiyo, qoraaxdiyo qabowgiyo waxaad qoosato yedeel nameed laga qarshaataye. Quseeyina adeertayey, quseeyina adeertayey, qoraaxdiyo qabowgiyo, qoraaxdiyo qabowgiyo waxaad qoosato yedeel nameed laga qarshaataye. Taasaa ku xigta adana mogta. Marka gabdhiga guhaad gabadaas anaa lahaa, laakiin laxanka waa horeeyey, waa laxankan la socdaa la joogi. Haddana luuqad kalaa soo baxday marka laleeyahay heleeyow heliyaalow, heleeyow heliyaalow, heleeyow helilaale. Nin wacdar liyad hadda yaa luuqadda qaadi jiray. Wuu dhinta, Allah naxariista, rag aad baashi u yaqaanay tumar waajidi ka noqon halka. Wuxuu leeyahay warqaadkayga magacayga wanaagsan, magacayga wanaagsan wacdar baa la dhahayo, waddanaadan aqooniyo Waajid meel la yidhaahdiyo Wardheer bay ka, Waajid meel la yidhaahdiyo Wardheer bay ka hayaane, heleeyo haweliyaalo, heleeyo hawelilaale. Taasa ku xigtay. Ayada haddana in yar saddex waa isu dhow, mida soo socotay labada waa isu dhowin. Haddana in yar ba ka leexin, wuxuu leeyahay heleeyo hele laylo bay dhaantaas u bixin, heleeyo heliyaalow haha, heleeyo heliyaalow hoha, heleeyo heliyaalow, heleeyo heliyaale. Ma garta? Waa tii unbay daba joogtaa. Intaa markay marayso yaa luuqadan dambe soo socota aan soo baxday oo geeraar ahaan baa loo tirinayaa. Waa midaan kule marka anu intaan ka tegey xagga Xamar ka soo baxay, anqalaf dhulkaa tegey, aan Doolla meel yaada aaday, Wareer dhulkaas wilaa Jigjiga aan socon doono. Wareerta markaa heleeyo heliyaalo hoodaas soo socota iyo layloonta isku jirto, rag khataraa jira oo haya midhaha aad u yaqaan, laakiin wato luuqadii hore iyo reebaadi ahaan oo intuu buuxa.